Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Xuseen Aadan Cadde, ayaa waxa uu ka hadlay khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye iyo weliba xogayaha guud ee xisbigaasi.
Dee wax saa isu weyn oo maxay ahayd toy dhibaato ah oo meesha ka jiray ma jirin. Haddii Allaba qadarkeeda leeyahay, xafladda waxaa laga yaabaa dee dhallinyarada bay ku saabsanayd in la casuumo dhallinyarada. Marka haddii wax khaladi jiray, dee dhallinyarada lahayd ee dadka xukuumadda ku dhex jira iyo xukuumadda ka midka ah iyo haddii Allaba qadarkeeda xildhibaano iyo haddii Allaba qadarkeeda leeyahay may xafladda may lahayn iyagu. Xafladda waxaa lahaa dhallinyarada haddii Allaba qadarkeeda leeyahay. Marka halkaasaa laga yaabaa in qof qof dhiig kululeh uu hadal ka keenay, laakiin wax dhibaato ahoo jiray ma jirin. Intaasuna waxa weeyaan si preparationka ayaa laga yaabaa inuu xumaado. Marka kolley haddii meel la isugu yimaadana, dee wax perfecta lama helayo, wax yar way ka baydhi karaan. Marka halkaana wax dhibaato weyne ma jirin. Wax ka dhexeeya xisbiga, maxay ahayd toy, hoggaankiisa iyo maxay ahayd toy fulintiisa iyo maxay ahayd toy golaha dhexe midna ma jiro. Ma ogaan wax jira ma jiraan.
Dhinaca kalena, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka iyo weliba tabashada ay qabaan beelaha darafyada ee Somaliland ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka.
Waxa weeyaan horta marka ugu horreysa waxa weeye Somaliland geeday ku jirtaa, waa geedi baynu ku jirtaa weli. Maynaan may yacni meeshii aynu u soconnay ee uu ahaa muraadkeennu dee 100% gacanta kumaynaan dhigin. Haddii geedi loo socdona marbana xal baa wax lagu baadhayay ee wax dhigan oo ah waxaasaa inoo dhigan ma ay jirin. 15 sannadood baana hadda ay baarlamaanku fadhiyey. Markii iyaga 15-ka sannadood ka hor, markaa lafteeda xal bay ahayd sida wax loo soo doortay. Haddeerna maadaama horta laysla gartay ujeeddada weyn ee ah in wakhtigaas uu wakhti dheer noqday oo baarlamaankii aynu baarlamaankii dooranno, haddii laysla soo gaadhay inta dhiman intaana laysla afkartay oo xisbiyadii ay isla afkarteen, wixii markaa dhiman ama tabashaah ama cabashaah waa laysugu imanaya kolley. Oo wadna maroodi hilib badan baa ka sokeeya baa layidhi. Marka taana waa la gaadhaya haddii aan laydmo.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye oo ay warbaahintu wax ka weydiisay in shirweynaha xisbiga Kulmiye ee la filayo in bisha 10aad uu ka dhaco magaalada Hargeysa uu ka soo qayb galayo siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi oo horey u sheegay inuu u tartamayo guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye, islamarkaasina uu ku jiro han madaxweyne, ayaa waxa uu ku jawaabay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad.
Dee wuxuu ku jiraa golaha dhexe ku jiraa, muxuu ka soo qayb geli waaya, ka soo qayb geli karaa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.